Marka laga hadlayo ummad, ummadi maxay ku kacdaa, maxay ku istaagtaa? Waxa u horeeya ee ummaduhu ay ku kacaan, qodobka koowaad oo aan dhinacna looga tegi karin aynu ku bilaabanaa, oo waa diin. Ummaddu marka hore inay hesho addiin asaxiix, diin suuban oo saxan inay hesho, waa qodobka koowaad oo ay ummaduhu ku kacaan. Tasawuraadka, waxyaabaha afkaarta bani aadamka marka hore in laga saxo, ya atasawuraatu saxiixa. Ummaddu haddii khuraafaadka iyo shacwadada iyo abaatiisha iyo waxaasi ay ku badan yihiin, ummad kacda maaha. Soo ma garan? Taariikhdana dib marka loo raaco, ummad bilaa diin ah oo kacday lama arag. Ibnu Caashuur oo ka mid ah aimatu tafsiir baa markuu fasirayo aayadda ina addiina cinda Allahi alislaam, wuxuu ku fasiray taqriiban ilaa 30 safxadood. Marka wuxuu ka warramay basharka iyo bani aadamka iyo meesha ay ka yimaadeen iyo dad aan diime lahayn iyo waxay isku fahmi jireen iyo xadaarad la-aanta ku dhacday iyo markuu soo ururiya wuxuu leeyahay waa diin la-aan. Saa daraaddeed baa Allah wuxuuna leeyahay ina addiina cinda Allahi alislaam. Soo ma garan? Marka diintu haddii ay hagaagto, caqaa'iddu ay saxanto, shay kastaa waa hagaagaya, wax kastaa waa saxmaya. Laakiin marka diimuhu ay khaldamaan, caqiidadu ay fasahaado, shay kastaa waa khaldamaya. Saa daraaddeed baa dadku adyaan iyo caqaa'id kala duwan ay u qaateen. Mid baa Ilaahay subxaana casa wajalla keyrkii caabudaya, mid baa hawadiisa raacay, mid baa le Ilaahay baan caabudayaa, laakiin towxiid urububiya bas buu ku dhegan yahay oo towxiid aluluhiya lagama helin. Mid baa towxiid urububiya iyo towxiid aluluhiya intaba la yimi, laakiin aan dhammaystirin oo asmaa iyo sifaadkii markay yimaadaan gacan bidaxaynaya oo sidii Ilaahay uu ugu talagalay Nebi Maxamed sal ly slam ugu talagalay baal marinaya. Mid baa Ilaahay subxaana casa wajal gebigiisiba cadilay oo yihi Ilaahay waa hayru mawjuud wa hayru macduum. Soo ma garan? Laakiin diinka islaamku ummad buu u yimi Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam loo soo diray. Ummadda waxaa laga saaray mugdigii jahliga iyo aqoon darrada, waxaa loo soo saaray nuur iyo iftiin. Waxaa laga kaxeeyey shar, asnaaf shuruur oo dhan baa laga soo saaray, waxaa loo keenay ilaa nuuri alcilmi waaliimaan. Saa daraaddeed baa cadaalad lagu dhaqay oo raxmo Nebigu sala allahu calayh wasalam iyo naxariis ula yimi. Fii suurati Aali Cimraan baa Ilaahay ku galladaysanaya dadkaas, wuxuu leeyahay: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay wuxuu idinku galladaystay oo muslimiinta ku galladaystay rasuul iyaga ka ahaaday oo aan malag iyo jin ahayn, oo bani aadamka iyaga la mid oo kale ah, oo aayaadka qur-aanka ah ku dul akhrinaya, naftooda dahiraya, kitaabka iyo sunnada baraya. Markii horena waxay ku sugnaayeen baadi, wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay mar kale qur-aanka wuxuu leeyahy: watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Kelmadda Ilaahay oo diinkiisa ah waxay ku dhammaystirantay run iyo cadaalad, sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Akhbaarta uu Ilaahay inooga warramayo waa wada run, axkaamtu inoo jideeyena cadaalad bay ku dhisan tahay. Diinkaas haddii la qabsado oo suu yahay loo qabsado, dadku way kor bay u kacayaan. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadii raacday markii ay diinkaa rumeeyeen oo ka dhabeeyeen, iyagoon cidi aqoon oo dad iska hermii ah oo Xijaaz jooga, ayaa waxay ku taamayeen inay Xadaaraadkii waaweynaa oo wakhtigaa jiray ay la tartamaan oo ay qaarkood la dagaalamaan, ilaa markii dambe iyagu ummadda ay calanka u qaadeen. Diinta noocaasa ee nebigu la yimi sal ly salam waxay leedahay tilmaamo dhammaan bulshooyinka caalamka ku nool oo dhan haddii ay qaataan ay u suubanayso, oo cid ka biyadiidi karta ama cid nici karta aysan jirin. Tilmaamaha waxaa ugu muhiimsan saddex arrimood. Arrinta koowaad, diinku ama diimuhu waxaa la yidhi waa baahi bulsho, daruura ijtimaaciya, waa baahi bulshadu ay qabto diinku. Diinta islaamkuna waa saas, oo bulsha meel ma joogi karto ilaa ay diin hesho. Saa daraaddeed baa qaar falaasifada ka mid a waxaa laga sheegay ummadi meel isuguma imaan karto iyagoon lahayn sawmacado iyo masaajido ay Ilaahay ku caabudaan. Nin kasta Ilaah buu sheeganayaa, adigu Ilaaha samaawaadka jira ee asmaadiisa iyo tilmaamihiisa Qur-aanka lagu sheegay baad ku caabudaysaa. Ka kale lo'da ilaah u ah, mid kale dhagxaanta ilaah u ah, mid dayaxa ilaah u ah. Marka mid kastaba ilaahiisa wuxuu leeyahay meeluu samaystay oo masjid ah, oo markuu noloshiisa waxa la yidhaahdo soo dhammaysto oo halkaas fadhiisto, Ilaahay ku caabudo, khuduuc uu muujiyo. Soo ma garan? Marka waa baahi aadamuhu uu qabo diinku. Marka diintaas baa marna saxmasa, marna khaldamasa. Soo ma garan? Saa daraaddeed kuwa mulxidiinta ah ee Ilaahay ma jiro oo dafirsan Ilaahay caza wajalla ha u qaadanina inay bilaa diin yihiin. Ya oo waxaa jira waxa la yihahdaa alxaniin, hilow. Qofku qalbigiisa Ilaahay ku abuuray hilow. Xaniinkaas iyo hilowgaasi ama Ilaaha saxda ah buu ku geyn, ama waxa la yidhahdaa wax khuraafo ah oo adigu aad dejisatay buu hilowgaas kugu xidhaya. Soo ma garan? Saa daraaddeed diinku marna kama bixi karo inuu yahay baahi ay bulsha qabto. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee diinka islaamku uu ku suntan yahay waa diimaha kale iyo madaahibta kale, ama basharku ha dejiyeen ama hore Ilaahay ha u dejiye, intii ay aadamuhu u baahnaayeen way ka soo kordhaceen diimahaas, oo baahiyaha bulshadu baahida ay qabto ma dabooli karaan. Waxaa baahida bulshada dabooli kara diinka islaamka. Soo ma garan? Oo adyaanta samaawiga ahi waa diinta Yuhuudda iyo Nasaarada, waa adyaan samaawiya. Iyadoo haddana ay saas tahay ba haddana diimaha aan lagu camalfali karin, sababtoo waa diimo Ilaahay ugu talagalay qolyo gaar ah. Ya hadda haddaad tirahdo Yuhuud baan ku camalfali ama Nasaaraan ku camalfali, adiga kuma suubato. Oo Nebigu sala Allahu caleyh wasalam xadiidka Bukhaariyo Muslim ku sugan baa wuxuu leeyahay: kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Waagii hore nebi kasta tolkii baa loo diri jiray, ya dad gaara baa loo diri jiray, laakiin aniga waxaa la ii diray caamatu nnaas, dadka oo dhan. Saa daraaddeed waa diin bani aadamka baahihiisoo dhan daboolaysa. Arrinta labaad oo diimahaas ay ku suntanaayeen waxaa ka mid ah, diimo waxay ahaayeen ad adag oo kakan oo aan dadku aysan ku wada camalfali karin. Hadda dadku hadday biyo waayaan diinteenna maxay samaynayaan? Ya gabagabaysanayaan, waa boodhaysanayaan. Laakiin diimahaasi ilaa intaa biyo ka helayso meeshaadaa fadhiyaysaa. Soo ma garan? Waa adagtahay, sooma? Ruqsadaasaan haysanaa. Waxaa ka mid ah haddii salaadu ay meel kugu qabato, meesha ay kugu qabatay kuma tukan kartid diimahaas, waa inaad la aadaa macbadkiiyo meeshii loogu talagalay. Laakiin inagu ma ka duwannahay mise waa la mid baynu nahay? Haye, meesha lagu qabato oo daahir ah baynu salaadiina iskaga tukanaynaa. Waxaa ka mid ah diimahaas haddii gaaladaas xool laga soo qabto oo la halabsado, xoolahaas lama isticmaali karayo.
Inta meel lasoo qabto waa la wada gubaya, cid intifaacsan kartaa ma jirto. Laakiin innaga waa maxay? Waa la qaybsanayaa. Waclamuu annamaa hanimtum min shay fa ana lilaahi khumusahu. Ya aayaadka qur-aanka ahaabaa ku cad. Marka samaaxad intaa leeg bay leedahay diinteennu. Diimahaas waxay ahaayeen diimo kakan. Soo qur-aanka lagama warramin aladiina yattabicuuna alrasuula annabiya alummiy alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar. Maxaa ku xiga? Wayadacu canhum israhum waalaglaal alatii kaanat calayhim. Alisr waa maxay? Waa wixii dhibka ahaabuu ka dulqaadaya. Alaglaal alatii kaanat calayhim buu ka fujinaya. Marka diinta islaamku waa diin cid kasta u qalanta, cid kasta ay ku camal fali karto. Jamiil. Qodobka saddexaad ee diinta islaamka ay ku suntan tahay, mise qodob baynu sheegnay, laba soo maa, kan waa kii saddexaad, waa dheelitir. Islaamku waa islaam mutakaamil ah. Mutakaamil maxaa looga jeedaa? Cid kale inaynu soo qardaysanno oo aan dhahno kitaabkiina bal noo kala fura, masaladan waa ka weynay, uma baahnin. Oo islaamku isagaa isku filan, mabaadi'diisu waa mid iskama hor imaanayso. Soo ma garan? Inaynu injiil iyo towraad aadno ma dhacda? Ma dhacdo. Soo ma garan? Oo haddaa maxaynu u samaysanaa qawaaniinta dowladda? Qaanuunka loo sameeyo qawaaniin wadci. Soo ma garan? Kitaabkiibaa Ilaahay caza wajalla wax kasta ku sheegay, maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Cibaadaadkii, caqiidadii, ganacsigii, arrimihii bulshada, qaabkii dowladda loo maamulayay, intuba kitaabka Ilaahay caza wajalla ku faahfaahiyey. Marka diin u baahan ma aha inay diin kale u tallowdo. Iska daa bini aadam wuxuu qoraya. Waxa hadda laysku haystay leeya, war inaga daaya qawaaniintan aad dejinaysaana gaalaha ka keentiin, inaga daaya, waa wuxuu qoray ayo bani aadam. Innaguna waxaan leenahay umaba baahna xataa diimihii hore Ilaahay subxaana caza wajalla soo dejiyay, Towraad iyo Injiil uma baahna. Maxaa ka sheegaysaa wax bani aadam qoray? Soo ma fahmin? Marka saddexdaa qodob diin koobsatay baynu haysanaa lagu filan. Saddexdaa qodob waxaa ka farcamaya 8 arrimood ba hoos imaanaya oo diintana ay ku suntan tahay, diimaha kale oo dhan uga duwan tahay. Soo ma garan? Sideedda arrimood, saddexdaa arrimood waa qawaacid guud weeye, sideedan arrimoodna waa ka hoos baxaya. Waxaa rabaa dee in arrimaha aan sheegayno qofka maskaxdu si fiican u qabto, maadaama diinka islaamka laga hadlayo. Ya aadamuhu falsafaad iyo diimo iyo markuu aamino waa inuu wixiisa si fiican u yaqaano, soo maa? Marka waxaan sheegayna waa inaad si fiican u barataan oo qabataan oo xifdidaan, ya telefoonka ku qortaan oo waraaqa ku qorataan. Qodobka koowaad ee islaamku uu ku sifaysan yahay waxaa ka mid ah inuu caqiidada hagaajiyey, islaaxu alcaqiida. Waa qodobka koowaad, madharka koowaad, oo wuxuu diidayaa islaamku caqliga aadamaha in lagu ciyaaro oo tashwiish lagu furo oo khuraafaad lagu furo. Saa daraaddeed baa wixii koowaad ee nebigu sala allahu calayh wasalam uu la yimi waxay ahayd caqiidada inuu hagaajiyo. Mucaad ibnu Jabal markuu u dirayey meesha leedahay Yaman, muxuu ku yidhi? Ya inaka sata'tii qowman min ahli lkitaab fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muxammadan rasuulu llah. Niman waxay ahlu kitaaba u tegaysaa, waxa koowaad aad kala hadasho waa tawxiidka, waa caqiidada. Saa daraaddeed islaamku mar kasta waxaa muhiim u ah inuu caqaa'idka soco, oo culammadu waxay dhahaan marka u horeyso oo la rabo bulsho in la bedelo waa in afkaarta bulshada la bedelo. Hadda laakiin ka war haddaan dhahno waxaa samayn wax acmaashii dadku ay qabanayeen ma la diriri karnaa? Jawaabtu waa maya. Marka hore waa in afkaarta saxnaa, muctaqadaadka waa inaan hagaajinaa. Marka muctaqadku uu tooso baa bulshadu toosmi kartaa. Laakiin ka waran haddii aynan fikradba abuuri karin?
Aynan dadkiiba ka dhaadhicin karin caqaa'idka islaamka, bulshadu ma saxmi karto. Saa daraaddeed marka u horeysa waa in bulshooyinka tawxiidka iyo caqaa'idka loo soco. Sharciguna saasuu leeyahay, islaaxu alcaqiida. Islaamku wuxuu kaga duwan yahay kutubtii hore iyo adyaantii hore oo dhan inuu caqiidada aada u faahfaahiyey, oo adyaantii hore haddii aada eegto markay ka hadlayaan caqiidada jus yar ama qaybo yar bay kaga hadlayaan, laakiin Ilaahay subxaanahu caza wajalla suurado dhan wuxuu kaga hadlayaa inuu isagu sharaxayo, soo ma garan, oo tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa iyo khawaastiisa iyo xuquuqdiisa uu kaga hadlaya Ilahay subxaanahu caza wajal, iyo axaadiid fara badan oo nebiga laga warinayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka qodobka koowaad waa islaax alcaqiida. Qodobka labaad ama madharka labaad oo islaamku leeyahay waxaa weeye inuu kulmiyey nafta in la hagaajiyo, islaaxu nufuus, ya in nafta la hagaajiyo. Nafta la hagaajiyo keliya miya? Maya, wa islaaxu nidaami alxayaa, qaabka nolosha u socotana wuu hagaajinaya islaamka. Marka waa naftii iyo bulshadii, nidaamkii iyo qaabkii u dhaqmaysay labadaba islaamku wuu hagaajinaya. Ma aha islaam salaada tuko, sunnayso, gurigaaga iska aad. Nidaamkii waxay bulshada aan ku maamuli lahayn sidii nolosha u socotay oo dhan buu islaamku hagaajinaya, soo ma garan. Diimaha kale waxaad arkaysaa iyadoo xoogga la saarayo qofku inuu naftiisa tahiro bes, cibaadaad la yimaado oo wacdi iyo salaado iyo taskiyatu nafsi keliya adyaanta qaar ay ku koobnayd, halka islaamku labadiiba isku daray in qofku naftiisana hagaajiyo, bulshada nidaamkeedana uu saxo. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayibatan walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aayaddaa keliya baa waxay kulmisatay bayna islaaxi annafsi wa islaaxi nidaami alxayaa, soo ma garan, labadiiba in la isku wado. Marka madhab kasta ama caqiido kasta oo nafta le nafta un hala hagaajiyo, mujtamaca waxba inagama gelin, waxay ka soo horjeedaa manhajkii qur'aanka. Ya tasawufka oo kale, caqiidatu tasawuf, annagu naftayda unbaa na khusaysa, ya naftaydaan tathiirananaa, qalbigayaan ka ilaalinaynaa waaridaadkii waxbaha soo gelaya, bulshada miyaa waxba nagama gelin. Waa manhaj khilaafsan manhajkii diintan, oo bulshadana xaq baa kaa saaran, naftaadana xaq baa kaa saaran, inaad labadaba isku ururiso oo la timaado waa simada ama astaanta ay leedahay diintani. Waxaa ka mid a simaadka diintan inay gaar la tahay bilxuja, ya xujada, burhaanka, daliilka, in dadka waxa la yidhaahdo doodaha qaba la qanciyo, soo ma garan, xukunka uu sharcigu sheegayo inuu tacliiliyo, ya sababayn, soo lama dhaho qolyaha maxkamaduhu in xukunka loo sababay ama cuskin loo sameeyo. Xukun kasta uu sheegayo cuskin buu leeyahay, tacliil buu leeyahay, wax caqligu diidi karo sharcigu lama yimaado. Ya saa daraaddeed baa Ibnu Taymiya wuxuu dhahaa caqligu lama yimaado bimuxaalaat alcuquul. Muxaalaat alcuquul waa maxay? Wax caqligu uu mustaxiil ka dhigayo, laakiin wuxuu la yimaadaa bimuxaaraat alcuquul, wax caqligu ku wareerayo. Sharciga waxyaaba waxaa jira muxaaraad aad ku wareerayso, laakiin wax mustaxiil ah ka soo heli maysa, soo ma garan. Markan diinkani wuxuu ku dhisan yahay in xujada la oogo, dadka in la jeclaysiiyo aakhiro, jannada, soo ma garan, mar kale la cabsigeliyo. Maxaa sidaas loo yeelaya? Dadku basharku waa qaybo qaybo. Mid baa jecel wacdiga ku kaaftoomaya, haddaa in yaroo wacdiga siiso intaasaa ku filan. Mid wacdiga kuma filna, wuxuu u baahan yahay muran iyo dood. Kaama iskaga tegana maya, waa in xaqiisa la siiyo. Mid baa jecel baraahiin, in wax kasta daliil, daliil, daliil. Shiikhu markuu dhahaa xukunkeedu waa maxay? Waa waajib keliya, kaaga hadhi maaye.
Maxaa u daliilu ku leeyahay? Kaa laftirkiisu waa maxay? Waa in la siiyo xaqiisa. Saa daraaddeed baa Ibnu Taymiya markuu sharaxay aayadda udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana baa wuxuu yihi dadka Ilahay wuxuu u qaybiyey saddex. Ya inagu aayadda saasaan isaga marnaa soo maa, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Wuxuu yihi asnaafu lmutacalimiin, dadka wax barta ama dadka wax loo sheego waa saddex. Mid waxay mawcido ku qanca, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcida, almawcida, mawcido bes buu ku qancaya. Midi waa mid ku qancaya cilmiga in loo faahfaahiyo oo adilada iyo tacliilaadka loo sheego. Udcu ilaa sabiili rabbak, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Alxikma waa altacliilu walcilmu waltadliilu walburhaan inaad u sheegto. Kaas waa ka labaad. Ka saddexaad waa mid dood raba, ya wacd ma rabo, cilmi ma rabo, inuu ku imtixaanuu rabaa. Wadaadkan wax sheegaya aqoontiisu intay ridantahay, ya bal imtixaan. Kaana wuxuu uhi wajaadilhum bilatii hiya axsan, iskala dood maaha, bilatii hiya axsan. Marka islaamku wuxuu ilaalinayaa khitaabkiisa ama qaabka waxa la yidhaahdo qaabka dadku wax u sheegayaan mustawayaad buu leeyahay, oo dadku isku si wax laguma sheegi karo, oo isku hal khitaab lama wada siin karo. Mid baa wax yaqaana, mid baa dhexdhexaada, mid baa caalim ah, mid baa raasikh ah. Marka mid kasta waxaa la dejinayaa maxay? Booskiisa iyo mustawihiisa. Diintuna intaas way wada leedahay. Taasina waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee diintani ay ku suntan tahay ama madaahirteeda waxaa ka mid ah in axkaamta furuucda, axkaamta islaamku uu sheegayo, inuusan aad tafaariiceeda iyo tafaasiisheeda uusan aad u sii gelin. Oo kitaabka qur'aanka Fiqi maaha, oo furuuc Fiqi oo fara badan oo taxan oo fara badani kuma taalo, laakiin waxaa la sheegayaa maxay? Usuulu alaxkaam, usuulu alaxkaam, axkaamta usuusheeda. Oo suuratulbaqara hadda markaa kala furto, talaaqii, ribadii, baycii, waxaasoo dhan baa ku jira axkaama. Tafaasiil lama sheegin, maxaa la siiyey? Usuushii iyo furayaashii. Laakiin dadkii ahlu cilmiga ahaa ee ahlu ijtihaadka ahaa baa la rabaa inay intay qur-aanka dhex galaan ay soo istimbaadaan. Nin kastaaba inta aqoon uu leeyahay inuu qur-aanka ka dhibcisto. Mid baa laga yaabaa aayadda markuu akhriyo 20 xukun ka soo saaranaya, mid baa 10 ka soo saaraya, mid baa uun tafsiirka uun akhrin karo oo fasiri kara aayadda bis, laakiin wax xukun oo hoose aanu sideegi karin. Soo ma garan? Marka mujtahidiintu inay ku kala baxaan oo istimbaadka waxay ay ku kala xoog bataan baa Ilaahay caza wajalla uu sheegay. Laakiin waxba kamuu tegin haddana, iyadoo ay saa tahay, iyadoo furuucdii qur-aanka lagu wada xusin, haddana waxba kama tegin. Saa daraaddeed baa Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabkiisa Muwaafaqaadka wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlaya aayadda qowluhu tacaala maa faratnaa fi lkitaabi min shay, wuxuu uhi litakuuna alaxkaamu saalixatan likulli zamaan, si axkaamta shareecada u noqoto mid u suubata zaman kasta iyo waqti kasta. Qodobka shanaad, qur-aanka waxaa lagu sheegay ama diinka dardaaranno ambiyadii hore laga soo qaaday. Wawasaa Ibraahiimu baniihi wayacquub yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun am kuntum shuhadaaa id xadara ila aakhiri alaayaat. Waxaa ay buddhig u tahay usuul akhlaaq in wasaayaadka la soo qaato, dardaaranada ambiyada laga soo qaato, waa in mujtamaca akhlaaqdiisii la saxo. Marka akhlaaqda qaabkee loo sheegayaa? Qaab usuul ah, ya aslu asabri baa la sheegayaa, aslu lqunuud baa la sheegayaa, waxaa la sheegayaa waxa la yidhaahdo asalka ee tawxiidka. In sidaas ambiyada dardaaranadooda loo soo qaato waa tarsiikhu liusuul akhlaaq, akhlaaqda usuusheedii si ummadda waxa la yidhaahdo loogu hayo looguna qabto.
Qodobka lixaad oo diinkan madaahirtiisa ka mid a waxaa lix ah alra'fatu binnaas, in dadka u turayo oo masaalixdooda la tixgelinayo iyo dantooda. Marka Ilaahay subxaana caza wajal xataa wax tashriicinayo oo dadka aan lagu adkaynin diinta, saynu horeyba usoo sheegnay, oo Ilaahay baa in badan wuxuu kusoo celcelinayaa yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Soo ma garan? Nebigu sal slam baa wuxuu leeyahay bucithtu bilxanafiyati asamxa, ya alxanafiyati asamxa, walan yushaadda addiina, walan yushaadda hada addiina axadu ilaa galabah. Is-ad adayg iyo mintidnimo iyo wax tashdiid ah diintani male. Hadda furuucda fiqiga haddii aad akhrido oo aad saa u eegto, waxaad arkaysaa qaacido dhan oo waxaa la yidhahda almashaqatu tajlibu taysiir. Ya mashaqadu waxay keentaa oo soo jiidaa fudaydin. Qofku markuu safarka galo, salaadihii waxaa laleeyahay afar afarta ahaa laba laba tuko. Haddii safarku uu sii soconayo, qofkii salaadaha inuu jamcin karo. Haddii waktigu soon uu yahay, inuu afuri karo. Sooma garan? Roob badan hadduu da-ayo, jamaacadii masjidka in la dhahayo waxa la yidhahdo guryihiin iskaga tukada. Haddii masjidka inagu qabato maqribkii roob iyo ceshihii, in la jamcin karo inagoo xadar ah. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa fudaydin, ataysiir, dadka inaan lagu adkeynayo. Sooma garan? Xataa ninkii muftiga ah la yidhi dadka waxay cazaa'imta iyo rukhasta markay timaado inuu dadka siiyo muftigu arrukhas. Oo Ibnu Mascuud baan filaya inuu dhihi jiray qof kasta cazaa'imta iyo adayga waa yaqaana, ya meesha ugu adag qofku uu ku siin karaa, laakiin ninka faqiiha ahi wuxuu garanayaa ruqsada iyo ummadda u fudayd. Soma fahmin? Qodobka lixaad, toddobaad cafwan, shareecadan ay la timi waxaa ka mid a imtizaaju shariicati bisultaan. Shareecada iyo sultaanku, shareecada iyo dowladdu inaysan kala maarmin. Ya waa qodob muhiima wey qodobkani, oo shareecadu si ay ummadda u qaataan, loogu camal falo oo ay u hirgasho, waxaa loo baahan yahay cid socodsiisa. Ciddaasina waayo waa asultaan, waa madaxdii. Saa daraaddeed baa tashriicaadka Ilaahay subxaana caza wajal uu sheegaya in badan waxay ku xidhan tahay ninka sultaanka inuu socodsiiyo, oo waxyaabihii qadaaga ku saabsanaya garsoorku wuxuu u baahan yahay maxay? Awood. Awood buu u baahan yahay lagu socodsiiyo. Haddii kale wuxuu iska noqonayaa mufti oo kale. Mufti, qaadiga muftigu maxay kala duwan yihiin? Ya muftigu xukunku kuu sheegaya, sheikho masalada diinta maxay ka qabtaa, saa ya saa. Laakiin qaadigu waa maxay? Yunafid, amarka uu soo saaro waa inuu tanfiidiya oo dadka ku socodsiiya. Marka shareecada iyo sultaanku inay isdhex gashan yihiin, saa daraaddeed waa in la helo qaanuunkii iyo shareecadii awood ilaalisa. Awooddaasna waa asultaan. Saa daraaddeed baa Cuthmaan ibni Cafaan baa waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi ina Allaha yazacu bisultaan maa laa yazacu bilqur'aan. Ilaahay sultaanka wuxuu ku siibaa wuxuusan qur'aanka ku siibin. Maxaa looga jeedaa? Wuxuusan qur'aanku socodsiin karin buu sultaanku socodsiin karaa. Soo ma garan? Walakum fi lqisaasi xayaa. Qof kasta uu akhrin karaa, qof kasta dadka waa ku wacdin karaa, dadka waa isu sheegi karaa. Walakum fi lqisaasi xayaa, laakiin yaa socodsiin kara oo tabiqi kara? Sultaan baa tabiqi kara. Soo ma garan? Aayaddii muxaarabada oo qofkii muxaaribka ahaa ee dadka jidka u galay, qutaacu turuq, aayaddu waxay waa aayad kusoo aroortay fi suurati almaa'ida, waa la iska akhrisan karaa, laakiin aayadda ayaa socodsiin karaa sultaan. Saa dareed imtizaaju shariicati bisultaan, qodobkaasi waa qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad ee u dambeeya ee simada ama madaahirta shareecadani ah, usuusha diinta ama usuul alcaqaa'id in ay caddaysay saraaxatu usuuli iddiin, oo diinka aad bay ugu soo laalaabanaysaa qawaaticu shariica iyo caqaa'idka asalka ah inay dadka u caddayso.
Si shareecadu ay uga badbaado ta'wiilka, in la ta'wiiliyo oo la qunjibaaro oo qof kasta wuxuu doonaya uu ku fasirto, baa Ilaahay subxaana caza wajal usuusha diinta caddeeyey. Suurad dhan baa waxaa Ilaahay Qur-aanku leeyay: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Waa asal. Asal muxuu yahay? Alwalaa walbaraa, ya albaraa min ahli shirk, oo si cad baa Ilaahay subxana wa tacala uga digaya. Mar kale waxaa la hadlaya ahlu kitaabkii: qul yaa ahla alkitaab tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah. Somaa garan? Marka waa saraaxa, si cad baa la isula hadlaya. Intaa wuu soo celcelinaya. Diinka baa laga hadlaya, ina addiina cinda Allahi alislaam. Somaa fahmi? Marka waxaasoo dhan waa in diinka laga ilaaliyo in qofku suu jecel yahay ama madaahibtu hoosta ku wato inuu ku fasirto. Sideeddaa qodob waxay u adeegaysaa saddexdii qodob ee hore aanu soo sheegnay ee ahayd inuu diinku yahay baahi bulsho, in diintani waxa la yidhaahdo ay dabooli karto dhammaan baahida bulshadu ay qabto, diimihii kale ee Yahuud iyo Nasaaradu aysan dabooli karin, in diintani uu yahay diin dhammaystiran oo mutakaamil ah. Sideeddaa qodobna waa madaahibtiisa.